Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf. Ilaahu rabbigoo khaatumada khayr noogu khatin. Ilaahu rabbigoo khaatumada khayr noogu khatin. Ilaahayow indhaha faraha yaanaan iska gelinin. Ilaahu qof kalena yaanaan indhaha faraha ka gelinin. Ilaahu Rabbigayow intii waalidahay dhimatay Ilaahu u naxariiso, inta noolla Ilaahu nagu asturo, inta xanuunsanaysa hooyaday ku jirta Ilaahu caafimaad sii, inta dhimatay ee aabbahay ku jirana Ilaahu naxariistii janno ay dhex dabaashaan. Intaa markaad tidhahda bini aadan baa tahaye, halkaa doonto ka dabaalo. Maanta waxaan samaynayaa cunto jiif oo jaq ah. Waxaan u malaynaya inay very clear tahay, codkayguna si fiican baa loo maqlaa, kamaradiina way isbedeshay baan u malaynayaa. Ma notice garayseen waxba? Haddii aad maqashaan waa okay. Haddii aad wax notice garayseen oo waxa meesha yaallo o dhan aad u aragtaan, iyadana waa okay. Ilaan marka hore waxaad odhan jirteen kamarada ku leexi, kamarada ku leexi, kamarada ku leexi, way kaa qalloocda, waxbaad odhan jirteen moogta. War wuxuu hadda ma aragtaan mayo? Waxaad aragtaan sax ma yahay? Waxaan kaloo on xisaabta inoogu dari doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan la yidhahdaa afka Ingiriiska lagu yidhahdaa budgetka ama Soomaaligana lagu yidhahda dhaqaalaha. Tol dhaqaale macarabi buu ahaa. Ilaalinta dhaqaalaha, budgetka. Macnaha waxaan weeye, waxaan ka hadlaya waxa weeye adigoo wax yar haysta inaad ku samaysan karto wax very very good ah, wax standardkiisu aad u sarreeyo, wax aad iyo aad u qiimo badan oo meelaha qaarkood lagu gado $20, $30, $15, $10. Cuntadan aan samaynaya intaasaa lagu gadaa, laakiin waxaa lagu soo iibiyey cuntadan hadda aan samaynayo waxaa lagu iibinayaa $10 ama ilaa $12, laakiin waxaan ku soo iibiyey $4. Bal ka warrama, soo cajiib ma ah? Adigan hadda dhaka weyne ay daawanayo $10 baad haysataa, wax alla waxaad ku cuntaad garan la'day, wax alla waxaad ku cunto ayaad garan la'day. Way soo martay taasi. Qaybtaa marka hadda aan ka hadlaya waxaa la yihahdaa budgetka, economiga, ilaalinta dhaqaalaha. Waa waxna lasoo baray. Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayo companigu wuxuu ku odhanayaa markaad shaqo dooranto, shaqo weydiisato, wuxuu ku odhanayaa manajaro hore iyo chefaf hore iyo dad badan oo manajaro ah meeshan ka shaqayn jiray, qaarkood lacagta spend gareeyeen aad bay u badnayd, qaarkoodna lacag badan bay companiga u save gareeyeen. Marka bonus wax la yidhaahdo, abaalgudna waa lagu siinayaa haddii dhaqaalaha aad save waxa aan ka hadlaya dad yar baa fahmaya. Ma fahmaysa horta waxaan ka hadlaya hadda? Very good. Marka waa cilmigan ayay ku jirtaa. Markuu qofku manager yahay ama uu macallin yahay, waxaan dadka waa inuu sheegaa, u baraa. Waxaa hadda idiin muuqata waxaa la yidhaahdaa mushroom. Egg waa mushroom baa la yidhahdaa. Waa brown, midabkiisu waa brown, midabkaasuu leeyahay. Waxaa laga helaa markuu noocan yahay, kaa brownka markuu yahay, waxaa laga helaa waxa la yidhaha vitamin D. Vitamin D gana xaggee laga helaa? Dadka Afrikaankii markay qurbaha yimaadaan way waa lafaha iska xanuxanuuna. Waxaad arkaysaa anigoo kale waxay igu dhacda, ileen meel kulul baan ku dhashay. Saad u joogtay waxay iska leeyihiin qofkii hebel ahaa wuu kici waayey oo laf baa jabtay iyo lafihii baa lagu yidhi vitamin D gii baa kaa dhammaaday iyo waxbaa la sheegaa moogta. This one iron waa vitamin D baa laga helaa. Waan intusayaa haddii ilaa yidhahdo. Mid kaleo isagoo cad baa jira, isagoo cadna wuu jiraa. Marka waxaan aan isku darayo aniga haddaad ii malaynaysaa inaan ahay cunto kariye keliya, macallinna waana. Marka waxba waan isu kin raacinaya dhammaantii, macallinnimadii, cunto karintii, wixii o dhan baan isu kin raacinaya, budgetkii, dhaqaalihii, xisaabtii, wixii o dhan baan isu kin raacinaya. Qof walba halkii ka anfacda ka dhexgal. Waa hagaag. Jack potato, jack potato. Talo Soomaalidu jack potato ma cuntaa? Anigu weligii jack potato ma cunin. Qurbahan baa igu horreysay jack potato. Weligii xataa ma maqal markaan waddankii joogay. Laakiin maxay tartaa? Is very very good. Sidee loo sameeyaa? Taana waan idin tusayaa. Waa wixii o dhan halkana yaalla. Mushroom sidee loo sameeyaa? Ukunta sidee loo sameeyaa?
Cuntadan aan ka hadlaya waa cunto la cilmigeedu yahay professional. Si waxaan aan u samaynayaa ma aha mindi iyo qaada iyo blade iska soo qaada ma. No, no, it's no work. Waxaan idinla hadlayaa si cilmiyeysan oo aqoon sare leh ayaan doonayaa inaan idinku sheego iyo sida wax loo kariyo lafteeda. Haddaad moodaysaan gabdhaha keliya inay wax kariyaan, waa ninkow, you are late, very late baa tahay, very late xilligan hadda la joogo. Waa hagaag. Yaa i maqlaya horta? Wax i maqlaya ma leeyihiin dadkani? Cuntadan hadda meesha ka muuqateen doonaya inaan kariyo, $4 baan kusoo iibiyey. $4 waxaan ku iibin doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, $10 ilaa $12 baan ku iibin doonaa. Yaa cuni doona? Waxaa cuni doona wixii $4ta aan kusoo iibiyey, waxaa cuni doona lix qof, six person. Maasha Allah, Ilahay un baa laga heli karaa. Adiguna hadda $10 baad haystaa, wax alla waxaad ku cuntaad laada, ama keligaabaaba cunayaba $10kii. Cajiib, way dhacdaa, soo maa? Waan ku leexinayaa markaa. Haa, waad i maqlaysaa. Waxaan meesha yaallana maaragtaa, habaran? Waxaan meesha yaallana inaabti maaragtaa? Waxani waa potato, waa baradho niyo, laakiin baashani weynaa, bismillahi, waa dhaka weyna tani. Bal intay la eg tahay eeg. Waa jack potato, jack potato, jack potato, jack potato, jack potato, waa jack potato. Okay, kanna waa mushroom, waa brown mushroom, isagoo white mushroomana waan intusaya. Isagoo white mushroomana wakaa, wakaa. Differentiga udhexeeya muxuu yahay? Midna vitamin D baa laga helaa, oo vitamin D gu muxuu yahay? Lafaha iska kaaxan xanuuna iyo jirkaagoo difaacu ka yaraada iyo lugaha lafahaagoon strong ahayn, ilaan qabow badan baad joogtaa moogta, meel barafku ka dhacayaad joogtaa moogta. Vitamin D baad u baahan tahay. You don't need tablet. Waxaan cun, alaabtan cun. You don't need tablet, tablet uma baahni, alaabtan cun. Sometimes Africa gas yar aad Africa. Waa hagaag. Waxaan soo qaadayaa jack potato lak aluminium waan soo qaadayaa, baashaana waad aragtaan. Waxaan soo qaadayaa saliid. Jack potato waan idin tusaya. Saliidna waan soo qaaday, very simple. Saliidna waan soo qaaday. Waa hagaag. Saliiddii baan hadda si kale odhan doonaa, saliiddii baan ku masaajeynayaa, saliiddii baan u marmarinayaa jidhka oo dhan, maqaarka oo dhan saliidda waa inaan marmariyaa. Okay, saliiddii baan mariyey. Maxaan samaynayaa halkaa markay marayso? Very simple. Far iyo sul milixa soo qaad. Eeg, far iyo milix, far iyo sul milixa soo qaad, alminiyadii soo qaad, saa ugu duub marka. Is very clear, soo maaha? Very simple, soo maaha? Waa hagaag. Ovenkaan gelinayaa. Taa intaas waa intaas. Halkan aan usoo noqonayaa. Mushroomkii baan soo qaadayaa, way iisoo bislaanaysaa. Intaan hadda tororogta hayo ayay bislaanaysaa jack potatada. Dabkaan anigu isticmaalaya iyo ta gurigiina waa different, la socda. Okay, jack potato. Okay, mushroomkii baan kala gooyey, saasuu ahaa. Waxaan ka dhigayaa four slice, afar nooc oo kala duwan baan ka dhigayaa. Very simple. Waa hagaag. Wax 4 gini lagu soo iibiyo, just $4, $4 wax lagu soo iibiyo oo $12 la cunayo. Absolutely waa amazing, is very very delicious. Waa hagaag. Halkana waxaa taalla basal, waa basasha cad. Waxaan soo qaadayaa maanta butter ma isticmaalayo. In badan waxaan idinku yidhi butter baan isticmaali jiray. Maanta waxaan isticmaalayaa saliiddaas sunflowerkaasaan isticmaalayaa. Halkaasaan ku dhibcinayaa in yar faryasuula. Dhurihii baan haystaa, qorigii biraha waxa ku karinina hoddaan u sharaxay. Dabkii baan shiday. Very simple.
Halkan waxaa yaalla caleen. Caleen baa halkan taalla. Waxaas waa caleen. Okay, caleentaas iyo mushroomkaas iyo ukun la kariyo, boiled egg waxaa la yidhahda, ukun la kariyey. Ukun la kariyey ma aha ukun la shiilay, ma ukun la shiilay waxba ma tarto. May maqlaysaan? Hello guys, may maqlaysaan? Ukun la shiilay qofka waxba uma tarto. Yaa yidhi? Haddii aad tidhaahdaan aniga chefkaa yidhi dhah, dhakhtarkiinana weydiiya. Ilan wax qabsiga waynu jecelnahay moogta, in wax la isku qabsado waynu jecelnahay moogta. Ukun la shiilay, no quality, no quality. Ukunta kariya. Sababtaasaan waa meesha aan ugu soo qoray. Cuntaan samaynayaa, cuntada aan samaynayana waxaan u samaynayaa as like professional, ma aha mindi iyo qaado qaw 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 qaw. No, no way. Halkan waxaa yaalla cheese, caano la fadhiisiiye ama labeen. Halkanna waxaa yaalla xawaash. Milix ma isticmaalo anugu. I'm not using salt at all. Very good. Waxaan soo qaadayaa basashii. Eeg, basashii baan soo qaaday. Shardi kale, sidii wax la iisoo baray baan doonaya inaan idinku sheego. Midda kaleeto, waa inaadan cidiya lahayn, sankana farta inaadan iska gelin, timahana aadan xoqonin, meesha aad wax ku karinaysaana inay nadiif tahay. Ya jeebasha gacmaha gelinin, xaba sigaara ha cabbin. Ya haddaad cabto soo faraxalo. Chopper kana waxaa la yidhahdaa qoriga cuntada lagu googooyo. Afka Ingiriiskuna waa very good. Cuntadan hadda aan idin sheegayo ee hortiina taalaan idin tusayo waa $4, just $4. Waxaa lagu gadi doonaa $12 baa lagu gadi doonaa. Adiga dhaka weyne i daawanaya hadda, $10 baad haysataa, $20 baad haysataa. Wax alla waxaad ku cuntaad garan laada, wax alla waxaad ku cunto ama keligaa baaba cunaya, carruurtii iyo reerkii way gaajaysan yihiin, keligaabaa wixii cunay jiif oo jaq. Ya waa shame waxaas. Waxaan hubaa haddii aad si miyir qaba ii dhegaysato, haddaad makhaayad leedahay, haddaad hooyo tahay, haddii aad tahay qof xanuunsanaya, haddii aad tahay qof aan xanuunsanaynin oo caadi ah, si miyir qabo oo degan haddaad ii dhegaysato oo waxaanaan ka sheekeeya aad fiiriso, agekaaga iyo muuqaalkaagu inuu isbedelayaan, big different inay samaynayaan. Adigoo 20 sano jira 30 jir ha u ekaanin. Maxaan idhi? Adigoo 30 jira 40 jir ha u ekaanin, soo maa? Adigoo 40 jirana 70 jir ha u ekaanin. Waa hagaag. Waxaan soo qaadayaa, halkaa waxaa ku jira saliid, in yaroo saliida, cantoobo yar ama cantuugo yar ama far iyo suul saliida iyo basasha cad, basal, onion and oil. Yeah, markaa waan fry gareeyay. Hadda waxaan ku ridayaa brown mushroomkii baan ku ridayaa. Kan maxaan idinku idhi? Waa mushroom oo brown ah, vitamin D baa laga helaa. Is very very qualitygiisu aad buu u sarreeyaa. Isagoo cadna wuu jiraa, isagoo madowna wuu jiraa. Platekii cuntada aan ku ridayana waa kaas. Hortiinaan ku samaynayaa. Waxan waa $4, 12 gini baa lagu gadayaa. Waa jiif oo jaq, waa caafimaad, waa healthy, 99% waa healthy. Cuntadan hadda aan idin tusaya.
Dhinacna uma weynaanaysid, dhinac uma weynaanaysid. Haddii waxaanaan ka sheekeeyo, waxaanaan idinla wadaago, haddaad makhaayad yar haysato ama meel yaroo cafeteria ama hotel ama meel public ah aad wax ka kariso ama aad gurigaaga wax u kariso, meel private ah, waxaan waa wax fara badan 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 oo xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoontaba ah inaad iga faa'iidayso. Si yara tartiibo miyir qaba ii dhegeysa markaa. Arrin kale aan doonayaa inaan idiin sheego. Xasad laa ya aflax. Waxa inaad YouTube-ka ka daawato oo waxaasi YouTube-kaad ka daawatay waa wax lasoo qurxiyo, waa wax lasoo jarjaray, waa wax background loo sameeyey. Laakiin inuu run yahay iyo inuu been yahay ma caddayn kartid. May maqlaysaa? Laakiin markaad live waxaan u daawanaysa waad caddayn kartaa. Taa ma la socotaan horta? Mise waxa weeyaan arrintu YouTube-kan ka daawaday oo waa run? No, waxa saas ma shaqeeyo, waxaas ma shaqeeyo. Waxaan hadda aan idinla share garaynaya waxa weeyaan itab itusoo itaabsii. No recording, no gebgeb, no qajajac. Okay, waxaan ku darayaa, eeg, xawaash waxaan ku darayaa waxaanaan anigu milix u isticmaalo. Waa uun waa aqoon iyo cilmi, waa samaysan karaa. Waa carrot, waa veg keliya, wax kale ma aha, waa veg bes. Laakiin wakti bay nagu qaadanaysaa inaan samaysano. Soomaali dhaka weyne wakti bay u baahan tahay in lagu sameeyo alaabta. Okay, cuntadii way bislaatay, waan idinku leexinayaa. Very simple, $4 oo $12 lagu gadayo, very delicious. Cuntadii way bislaatay, waan idinku leexinayaa. Very simple. Dhinaca kalean kamarada u leexinaya marka hadda fiiriya marka. Halkaasaan sharaxaadda ka bilaabaya. Waa onion iyo mushroom iyo oil iyo xawaash. Si very simple aad u fahantaan. Halkaasoo kale markuu maraya, caana ma lagu daraa? Wartalo waxaan caana ma lagu daraa? Si aad sidaad inaad Soomaaliya laga heli karaan isku dayayaa. Yes, caana waa lagu daraa, eeg. Okay, maxaan kaloon ku darayaa? Eeg marka waxaan saa macno ugu sameeya, eeg macnahaan u sameynaya, eeg. Waa inaan waxaan macno u sameeyaa. Waa inuu noqdaa waxaan wax la iibin karo $20, $15, $10, $12. Eeg marka haddana maxaan ku darayaa? Haddana cream baan ku darayaa. Eeg, Cream baan ku daray. Okay, halka arrintu markay marayso, maxaan haddana samaynayaa? Haddana caleen baan ku darayaa. Eeg, caleen baan haddana ku daray, waayo waxaa loo baahan yahay image, muuqaal baa loo baahan yahay. Caleen baan ku daray haddana. Caleen baan ku daray. Waxaan waa inuu macno sameeyaa. Iska soo rid, ka soo rid, ka soo. It's not working. Waxaas ma shaqeeyaan. Okay, mash potato, jack potatadii eeg markaa. Look, how is the jack potato? Okay, jack potato ayaan soo qaaday. Jack potato aan soo qaaday. Okay, cheese baan soo qaaday. Baked beans baan soo qaaday haddana. Eeg, dabkii waan ka baktiinayaa. Eeg, markaas haddana marka ugu dambaysaan gacanta ka qaado, waxaan idin odhanayaa iga check gareeya. Waxani wax la iibin kara miyaa? Wax la cuni kara miyaa? Jiifoo jaq miyaa? Jiifoo jaq miyaa? Ma ila meeraysaa? Aad baan u jeclahay ereygaa niyo ila meerayso. Ilaahay amarkii, aad baan u jeclahay ereygaa ila meerayso. Okay, arrintu halkaa markay marayso, maxaan soo qaadayaa? Xabad ukulaan soo qaadaya haddana. Eeg, xabad ukuna. Arrintu halkaa markay marayso, waxaan soo qaadayaa haddana caleentaasaan soo qaadayaa. Haddii halka sidan cashirka aan ku bixiyo, shaqada waa la iga burinayaa. Marka waa inaan meesha clean ka dhigaa. Midda kale, arrin yaroo kalean doonaya inaan idiin sheego. Soomaalidu waxbay daawadaan. Haddaa dadka i daawanaya hal qof oo kule waan i maqalaa, hal qof baa laga hayaa. One person, just one person say "We hear you", waan ku maqalaa. So cajiib ma ah? Marka waxay tilmaamaysaa waa kind of xasad, isla kind of xasad weeyaan. Waa daawanaysaa wixii, laakiin inaan kuu faa'iideeyana waa rabtaa, laakiin yo haddana undercover waa isqarinaysaa. Okay, that's it. Waa kaa. Look at that. Aan haddaba xaba xabad u sheego. Waa jack, waxa weeyaan mushroom with cream. Waa mushroom cream, jack potato, baked beans and egg and lettuce and cheese. Very, very delicious. Cuntadan hadda idiin muuqata, dishka hadda idiin muuqda, makhaayadda aan ka shaqeeyo ama meesha aan ka shaqeeyo waxaa la gadaa $12. Ama $12, £12, lacagta sterlinka waddanka UK. 12 gini baa la gadaa, 12 gini ayaa cuntadan la gadaa. Is very, very delicious, very healthy, very beautiful. Aad iyo aad bay u macaan tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Caafimaadkeedu boqolkiiba waa 100. Xataa haddaad ilka leedahay waad cuni kartaa, haddaad ilka lahayna waad cuni kartaa. Thank you very much. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Khayr iyo wanaag baan idiin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.